Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: istaciinuu biumuurikum alkitmaan. War wixii Ilaahay uu hibe idiin siiyey, maalka oo keliya maahane, wixii Ilaahay hibe idiin siiyey qarsada, lianna likulli nicmatin, fa ina likulli nicmatin xasuudun. Nicmo kastoo ifka taalla cid unbaa ka yu'ato maxruuqaho xaasid ku ah. Marka nicmooyinkiina had iyo jeer asturta ayuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu had iyo jeer quruxdiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo inuu mar walba fagaarayaasha isla soo taago ma fiicna. In badan waxaa anigu aan arkay ilmo yar oo carruurahoo intuu raqam waaxid ka galay iskuulka, macallimiintii intay fagaaraha soo joojiyeen, isla maalintaa wixii laga bilaabo aqoontii ay ka masaxantay ama dugsigiiba aadi kari waayo, aqoontiiba la nacsiiyey. Anigu waxaan goobjooga ku yaroo aan dhalay ayaa 3 jir ayuu carruurta ku raacay, madrasaduu aaday. Malcaamadda markaa isaguma dhigta, wuu dhegaystaa uun. Siduu isooga dhegaysanaya wuu 5 jis carruurtii akhriyaysa ka xifdiya. Dadkiibaa yaa wax maasha Allah yidhaah. Markii dambe ilmihii madrasadii waan ku kari waayey. Carruurta hadduu raacana intuu ka leexduu gudaafad fadhiisanayaa. Habeen keliya shantii jisba maskaxdiisii ay ka dhiliid garoobeen. Habeen keliya ayay maskaxdiisi ka dhiliid garoobeen. Marka bahashan ishu waa halis weeye. Waxaanan uga hadlayaa aqoonaan u leeyahay weeye, oo in badan way soo martaa. Marka qofka muslimka ahi inuu maxaasintiisa qarsado, madaaristan ilmaha xayeysiiska looga dhigayana in laga daayo. Madrasadii buu rabaa inuu xayeysiis u samaysto, ardaygii ugu fahmada badnaa ayuu soo joojinayaa meel fagaare. Dabadeedna markuu ka degaba masrixii, ilmihii ilmihii maaha, markiibuu isbedelayaa. Marka goorta haddii ilmaha shahaado la siinayo oo ilmahaagu uu ku yidhaahdo aabbow wankan galay, ha u oggolaanin inuu isagu fagaara istaagee, adigu u soo qaad xataa wixii la siinayo. Adiga waalidka intaad tagto wixii jaa'isad la siinayo, wixii hadiyad la siinayo, adigu intaad Ilaahay cuskatood aayaadkaaga iska akhristo u soo qaad. Laakiin carruurtiinna fagaaraha ha keenina, oo wixii Ilaahay haybad siiyey yaan looga dhiginin xayeysiis. Iskuulkaasaa carruurta si fiican wax u bara si loo yidhaahdo darteed ba inta badan carruurta fagaaraha u keenaan. Hadhowna waxaan xasuustaa wakhtigii Siyaad Barre, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa wuxuu kaxeeyey inan 7 jir buu ahaa, Sheekh Cali Dheera awow ahaa, nin garanaya garanaya. Waxaa la geeyey Sacuudiga. Haa, Sacuudigaa la geeyey. 30-ka qur'aanka caalamka isagaa raqam waaxid qaatay caalamka o dhan. 7 jir baa ilmahaas. Markii dambe ee meeshii laga soo celiyey, madaxaba bura ka soo baxday. Ilmihii yaraa madaxay bura ka soo baxday. Caalamka o dhan baa TV-ga laga daawanayay. Raqam waaxidkuu noqday. Marka lianna fa ina likulli nicmatin xasuudun, nicmo kastaaba xaasid bay leedahay. Marka haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmat almaal ama nicmat alcilm ama nicmat alquwa wannashaat ama nicmat alawlaad ama nicmat aljamaal, hadduu Ilaahay ku siiyo, asturo. Lagulama qabo ee asturo. Haddii kale waxaanad hadhow mahadinaynin baa kaaga iman doona. Waana ta uu ina barayo Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: maandhooyinow, markaad meeshaa tagtaan idinkoo sunsumaya oo 11 nin oo dee geedkaa wada laaleeg aad tihiin, albaab keliya ha ka gelina. Wadkhuluu, waxaad ka gashaan, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duduwan ka gala. Waa sirta nolosha. Haddaanad qur'aanka kala soo bixi karaynin, waxaa tahay ka maali alximaari yaxmilu asfaaran. Qur'aankani طib nabowi iyo طib almaadi iyo طib aruuxaani intaba wuu isugu jiraa. Markaa Nebiyullaahi Yacquub ka barta casharkan. Casharkanuu ina barayo waa taxadar can ilcayn, caynta inaad ka feejignaato. Markaan saa leeyahay, mar walba de haddana yaana cabsi, mar walba ha cabsanin, mar walba ha cabsanine. Adigoo Ilaahay isku xiraya, asbaabtii lagaga xijaabanaya isha la kaale, waa adkaarta sabaax, adkaarta masaaga iyo weysadaada iyo sadaqada. Waxa ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican ee cudurkan lagu daweeyaa waxa weeyaan sadaqada iyo.
Salaada labadaa ruuxu hadduu ilaashado, walaa cayn baan karayn, walaa sixir baan karaynin. Beri baa waxaa aan idinka yaro sheekeeye, naag waxaa ii timi, naag baa ii timi, waxay iga sheekaysay, naagta kale uga sheekaysay, ninkeeda ayay doonaysay inay sixir maxabbo ah u samaysato oo uu jeclaado. Sixir maxabbo ah bay u samaysanaysay. Mid sixiroole ah ayay, islaan sixirooley ah ayay 4 jeer ku noqotay, oy leedahay ilaa hadda wax isbeddela ninkii kuma hayo. Markii dambe islaantii waraysatay waxay tihi, naheedheh, bal ninkaaga iiga warran, siduu ku yahay weysada? Markaasaa waxay tidhi, haddii uu guriga ka baxayana weysuu ku baxaa, haddii uu seexanayana weysuu ku seexdaa. Islaantii sixiroolayda waxay tihi, naa ninkaa ha ku daalin, waxba la heli mayno, ninkaa ha ku daalin, waxba ma qabadsiin karee. Waxaa aniga ii yimi nin ay rag isqabteen oo ay sixir u xidheen oo ay qabadsiin kari waayeen. Maalin galab galbaha ka mid ah ayuu meel tuulo ah buu ka carraabayoo gurigoo meel yaro fog ayuu u carraabay. Burcaa laygu keenay Yurowe markaan deganaa ninka. Dabeedna markuu salaaddii maqrib tukaday ayuu ul yaro leexday meeloo uu kaajay, uu iska bi'iyey, uu dhaqaaqay. Mar allaaliya markay weysadii ka jabtay ayaa gantaal waxaynaan dee nabarba halkaa kaga dhacay aan muuqanayn. Ninkii wuu suuxay. Barqadii dambe ayaa dadkii waddada marayay ay soo heleen, isagoo koomo ku jiraa la ii keenay. Markaan qur'aankii ku aqriyey ayay wax ka dhex hadleen jimankii la adeegsanayay sixiroolayaashu. Marka waxay yidhaahdeen, intaasoo sannadood baan daba soconnay oon jaanis ka weynay, galab caynkaasa ayaannu halkaa ka helno, markaasaanu gallay. Hadhow markii Ilaahay uu ka saaray wixii ayaan warsado, waxaan ku idhi, galabta caynkaa iyo caynkaas ahayd markaad carrowday, halkeed kaadida ugu leexatay halkaa? Markii aad kaadida u leexatay aad iska bi'isay, wixii ka dambeeyey maxaad ka xasuusataa? Markaan kaadidii ka dulkacay aan iska biyey baa war iigu dambeysay bay buu yidhi, baa war iigu dambeysay. Qiso kale oo aniga laftayda ila kulantay, nin baan 8 maalmood qur-aan ku aqriyey, waana la sixray. Jinkii ku jiray ee camiilka u ahaa sixiroolaha ayaa markaa wuxuu ku hadlaya carabka ninka. 8 maalmood baa wada hadal noo socday, dee qiso dheer bay noqonaysaa waqtigay naga qaadasee. Jinkii markaa wuu muslimay, jinkii sixirooluhu soo dirtay. Martiini baa la odhan jiray magaciisa, magacaa baan ku idhoo Martiini baa la yidhaahdaa. Markaasaa casarkii dambe ayaan intaan suuliga galay oon aan soo istijaystay baan soo noqday, anoon weysiisan, waan ilaabay. Waa markuu muslimiid ka bacdi. Markaasaan qur-aankii ku bilaabay. Wuxuu ihi, waryahay Maxamed, hee, war orada soo weysayso. Markaasaan ku yidhi, war waan weyse qabay, maxaad u jeedaa? War wallaahi ma weyse qabtid, hor soo weysayso. Hay, markaasaan xasuustay inaan weyse qabin. Waan kacay markiiba, waan soo weysaystay. Markaan soo noqday baan ku idhi, Martiiniyow, maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Waxaan ku gartay buuhi difaacaaga jilicsanaa, haddaan gaalkii ahaan lahaana waan ku dhaawici lahaa, haddaan sidaydii gaalnimadii u haysan lahaa wax allaale wax iga kaa xigay ma jirin, difaacaaga adkaa. Marka weysadu waa difaaca. Waxaana la yidhaahdaa alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Haddii aad dagaal ku jirto ood intaad hubka dhigato aad cadowgii afka uga gasho, maxay kugu samaynayaan? Way ku xidhxidhanayaan, way ku garbaduubayaan. Marka alwuduu silaaxu lmu'min. Waxaan tajribaynay weysada iyo jamaca salaada iyo sadaqada, saddexdaa maado wax uga baawar weyn daaweynta xanuunada sixirka iyo isha iyo xasadka maanu arag. Weysada iyo maxaanku idhaahdaa sadaqada Iyo jamaca salaada. Saddexdaa maado wax uga awood badan saddexdaa difaacooda maan arag anugu intaan ee baabkaa ku dhex jiray. Maantana wuxuu Nebiyullaahi Yacquub ina barayaa inaan waxeenna iyo awoodda Ilaahay ina siiyo, dheeraadka aada haysatiyo mawhubada Ilaahay ku siiyey, inaanad ku goolaaftamin oo aanad bannaanka soo wada dhiganine aad isla gaabiso wixii Ilaahay nicmo ku siiyey. Wuxuu ku yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub: wadkhuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqa, albaabo kala tagsan ka gala. Anigu haddaan Yacquub ahay, buu yidhi, mamaa ugnii cankum, idinkama kaafin karo xaggiinna, min Allaahi shay-an, anigu Ilaahay idinkama celin karo, laakiin asbaabtaan la imanaya. In ilxukmu, xukumka uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay baa guddoonka iska leh, xukumka Ilaahay baa iska leh, wuxuu xukumana anuma celin karo, laakiin ka waalid ahaan iyo ka caalim ahaan, ka nebi ahaan, intaan ogahay inaan annagu asbaabta la nimaadnaa nala faray. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan isku halleeyey oon tala saartay. Wa calayhi, Ilaahay korkiisa uunna, falyatawakal, ha tala saarto, almutawakiluuna, ciddii wax tala saaranaysaa tala.